Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadweynaha afka Soomaaliga ku hadla ee nagala soconaya Afrikada Bari, Carabta iyo daafaha kale ee dunida. Barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa Xaqiiqada Fanka. Waa barnaamij la mataana ah barnaamijka Madasha Hal Abuurka iyo Heesaaga barnaamijka ku magacaaban. Waa barnaamijyo sida aydin intiina daawataa ma la kulantayba aada ogtihiin aan ku dabagallo oo ku gorfayno oo ku raadraacno oo baadigoob aan ugu gallo soo nooleynta heeladeennii iyo fankeennii iyo heesaheennii oo aynu dadka wada xasuusino guud ahaan in aanay dabargoyn dadkii ehelka u ahaa, intii tumi jirtay iyo intii heesi jirtay. Marka ay dadka soo hor fadhiistaan, marka ay ku dhuftaan waahwaah la odhan jiray ee aadka xusuusta u lahaa. Barnaamijkan Xaqiiqada Fanka wuxuu yahay barnaamij ay niman dhalinyaro ah ku muujinayaan kartidooda in weli ay kari karayaan oo ay awoodaan in iyada oo layshor fadhiyo ay tumaan qaar ka mid a walxihii muusiga ee la tumi jiray, ay rag kale ama dumar kale oo dhalinyarahina iyagoo ina hor fadhiya ay qaadaan iyaguna heesihii la qaadi jiray. Waxaan xusuusnahay oo aan aada u xusaya dadkeenna maanta wixii hees la qaaday intii ka horreysay sanadkii 2000 laga soo bilaabo dee waktigii balwada, dagaalkii labada adduunka dhamaadkiisii 45-kii ilaa 40-aadkii. Waxaa jira heese waxay kala lahaayeen sawrac iyo tilmaan. Heese waxaa loodhan jiray heesihii qaraamiga ahaa, heese waxaa loodhan jiray heesihii dhexe, heese waxaa loodhan jiray heesihii dambe. Laakiin maanta dhalinyarada iyo dad badan oo waaweynay waxay yaqaanaan oo ay heesihii la qaaday 80-kii, 90-kii, 85-kii, 70-kii, 75-kii waa qaraami ba u yaqaanaan guud ahaan. Laakiin qaraami ma ahayn. Qaraamigu heesihii khaaska loo yaqaanay Jawhara Luula ay ka mid ahaayeen Kaar iyo Laac iyo Suudaan iyo Dankeli iyo Isku Shuban iyo Xaafuun iyo kuwa aanan kowkow odhan karaynin ay ka mid ahaayeen ayaa qaraami la odhan jiray. Heesaha kalena magacyo lahaayeen. Maanta dadku qaraami bay u wada yaqaanaan, balse aanay qaraami u wada noqonin. Heesihii dhexa ayaynu dadka bari doonaa, heesihii iyaguna waqtiyadii sagaashamaadkii soo gaaray baynu dadka bari doonaa, kuwa dambena waynu bari doonaa. Macnuhu ma aha in aynu dhaliilayno, inaynu eedeynayno dadka waqtigan fanka u helkaa, dhalinyarada iyaguna waayadan calanka u shida, shamaca u sida, calanka ma taqaannaa u sida. Kuwaana waynu u mahad celinaynaa, waynu u mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leenahay bal hadda dar walba dhinacooda ha loo arko. Barnaamijkan Xaqiiqada Fanka ragga hore fakirkiisa iyo ulahaa soo bandhigiisa iyo soo horfadhiiskiisaba walxaha musiga inoo tumi doona iyo ragga inoogu heesi doonaba haddaan iskiin baro. Cali Gacal Guuleed waa nin fanaana. Cali waa nin aada u sanqar yar, aan hadal badnayn oo afgaaban, aan aada loo wada arag oo meelaha laisku yimaado, meelaha lagu heesaysayo marmar isagoo yar xishoonay inuu heese mooyaane intaan ka ogahay aan aada ugu badnayn. Nin fanaano cod wanaagsan soo gaadhay, weliba fanaaninteenii hore ee Waaberi waxna kala soo qabtay oo soo shaqeeyey. Cali Gacal Guuleed waan soo dhaweynayaa. Waxaa ragga walxaha inoo tumaya ka mid ah Ibraahim Faarax Jaamac oo mawjada ku magac dheer, waa macallin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ibraahim taariikhda wuxuu ahaa raggii dhalinyaradii kooxdii Iftin ee wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya wax soo bartay, qoraalka muusiga sida loo qoro la baray, ee Hargeysa caanka ku ahaa. Weli isagoo macallin oo tamaashiirtiisii wato oo ardayda wax u dhiga, haddana muu ilaawin fankii iyo hawshii. Fanaaniintii danana qayb weyn buu ka soo qaatay. Bishaar Salebaan, nin dhalinyaro ah oo tuma isagu durbaanka aad iyo aadna ma taqaannaa baryaha dambe u tuma. Maxamed Miyir waxa uu ka mid yahay ragga waktigan iyaguna inoogu jira halkii odayaashii hore ee fanka ee kamanka tumi jiray la soo gaadhay ay ka mid ahaayeen. Isaga iyo Cabdinaasir Macalin Caydiid baa waxa weye waqtigan Hargeysa waxaa ku jiraan ragga aad iyo aadka looga jeceliyay. Wuxuu inoo tumi doonaa cuudka ama kamanka. Mustafe Macalin Caydiid waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ee tumaya walxaha sii dabargo'aya. Waxbaan islahaa malaha Hargeysa lagama heli maayo, violin baa la ydhaha ma dhex yar. Intiinaba waan isoo dhaweynaya. Waxaan mahadnaq gaara barnaamijkan ugu soo jeedinaynaa dhammaantayaba ninka lagu magacaabo Xasan Aw Cali oo Xasan Sandheere ku magac dheer. Xasan Sandheere waxaa ka mid yahay dadka ku nool caasimadda Hargeysa ee fanka u helkaa jecel, daawada ee dhegeysta. Xasan waxaa noqday qofkii koowaad ee ka soo jawaaba codsiyadii xagga qalabka muusiga iyo walxaha lagu tumayo barnaamijkan Xaqiiqada Fanka. Waxa uu ku soo deeqay fiis armoniga oo ah walaxda codka macaan. Way walaxda codka wanaagsan le ayuu ku soo deeqay oo yidhi warnimayo haddii la hayo raggii tumi lahaa, bahal baa guriga iska taale haddii alla ku run yahay, bal hadda inay tunmayso iyan kale. Xasan Sandheere iyo inta la olog ahba waan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Weliba barnaamijku qalab kalena wuu u baahan yahay. Cid kasta oo meelaha ku haysa inta ay sayaxa kaga fadhiisan lahayn waxaan leeyahay garoonka ugu soo deeqa. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan idin odhan doonaa dee noolaheenna weliba mataqaanaa inta weliba labka lagu yaqaano, haddii aanu milibaax ilaa maroodi ka soo qaadano ilaa atoorka ugu yar sakaarada, way goolaaftamaano, way caraartamaano. Haddii Alla ku ron yahay way yacnihii wuu caaranayaa baa la yidhahdaa. Geeskay rayska ama ciidda ama burka geliya. Aynu dadka maqashiino mid ka mid a heesaha la yaqaano muusigeeda oo aad muusigo keliya tumaysaan. Waa hagaag, waa hagaag. Gacmuhu idinma go'aan. Hees taariikhiya uurkaa kutubiya war niman yahow qudhayda Rashiid Bulo noqon gaadhay. Waxaan ku sigtaba aniga oo u holanaya halkii laga geli jiray marka la qaadayo. Deetana waxaan siri bal yaan xumaantaada haddii aad hees tira bala. Waa mahadsantiin. Heestan uurkaa kutubiya la yidhaha, Eebba ha u naxariisto, dhowaan buu geeriyooday abwaankii hal abuuray, wuxuu ahaa Ciise Warsame Samatar, Allah u naxariisto. Dadkii qaadayeyna fanaanka weyn Rashiid Bullo oo isagu laxanka u sameeyey codka iyo muusiga dadkii dhisa ka mid ahaa, wuu nool yahay oo weli shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland buu ka tirsan yahay. Allah u naxariisto. Gabadhii la qaadaysayna waxay ahayd Farxiye Cali, way geeriyootay, iyadana waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Waa heesihii muusigadooda iyo codkooda isa loo qaadayba aadka loo yaqaan. Waa hagaag, aad baa mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa Cali Gacal Guuleed, fanaanka barnaamijka Xaqiiqada Fanka. Cali, goormaa kuugu horreysay golayaasha fanka oo markii kuugu horreysay aada heestay halkees aad kaga soo birtay?
Waxaa iigu horeysay 78-kii.
1978-kii, way.
Waxaan ka waana Xamar.
Waa Xamar baad kusoo teatri Xamar.
Hirgelinta heesaha.
Maalinta ma heesihii hirgele baad ka qayb gashay?
Haa.
Maxaad qaaday?
Waxaan qaaday hees la yidhaahdo Runta Lagama Boqo.
Runta Lagama Boqo. Cali, yaa heestaa yaa halaburo beriga?
Xasan Cabdigooni nin la yidhaahdo, laxankana waa Daa'uud Cali Masxaf.
Waaye, laxankuna Daawud Cali Masxaf buu ahaa. Kaalinta misaad baad ku gashay marka?
Kow, kaalinta koowaad.
Kaalinta koowaad baad ku gashay. Waxaan xusuusnahay barnaamijkii inoogu dambeeyey Maxamed Cali Burco buu ahaa halkii uu kasoo bilaabay, oday kasoo kalluumaystay kaalinta koowaad, kaalinta koowaad. Fanaan aan soo marin oo sidan maanta aynu u tumayno aan loo tumin oo tiyaatarkii aan iman oon idaacaddii toos looga sii deynin waagaa ugu yaraa. Ma xusuusan tahay sidii aad u qaaday heestaa beriga?
Haa.
Iyadoo bilaa muusika haddii aynu ku yar dhufano, bal hadda Cali codkiisa khali aynu yar maqalno, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah Rays Cali Loho xoluhu ramaas ay ka rugayaan, miya laga raraa meelan roob lahayn gugaa loo dhigaa.
Aad baad umahadsantahay Cali. Waxaan filayaa sidii maalinta aad u heestay 78-kii maantana waad u heesaysaa. Cali Gacal Guuladow, sidii barnaamijkeenan ujeedadiisa iyo hadafkiisuba uu ahaa, waxaan dadka ugu talagalay bal in heesaha qaraamiga ee dadkii lixdamaadkii mid yar qabac aynu dadka uga siino oo dadka haybada hibada u leh ee qaadi karaya aynu markaa soo marti qaadno. Xabad heesa aynu ku lafdhabar uga dhigi doonaa barnaamijka. Colka hareerahana waxaynu odhan doonaa bal hadda ku wada dhufta, Calina codkiisa wanaagsan aan nagu qaado.
Waynu wax laga way jirine, wanaag iyo xigsi waxyeelada, wanaag iyo xigsi waxyeelada, wanaag iyo xigsi, wanaag iyo xigsi, wanaag iyo xigsi waxyeelada. Iskaasiyaaye si kula noqote, iskaasiyaaye si kula noqote, waan ku samrayaa nafsiga siido, waan ku samrayaa nafsiga siido, ku samrayaa, waan ku samrayaa, waan ku samrayaa nafsiga siido.
Ibrahim, waa tay Cali Gacal Guuleed, codka Allah ku barkayo. Inta aan ka xusuusnahay heestan Rifton in la yidhaha baan jeclahay. Faysal Cumar Mushtiga, Allah naxariista, baan aad ugu arki jiray isagoo cod xabeeb lahoo halkii Cantargeela soo mariyey oran jiray. Aad buu u qali jiray, si fiican buu inoogu qaday. Waxaan doonayaa in aynu u sarrifno dadka ina daawanaya. Jumlad baynu ku siinay heestii iyo wixii aad tumayseen oo dhanba. Tafaariiq baan rabaa ladaba inay walax walax. Adigu Ibraahimow, maxaad tuntay? Waa tahay, iskaa siiyey. Mustafa Macalin Cadiid, adigu maxaad Bishar, ridmadeedu qolomay ahayd heestan aynu hadda qaadin? Saan bay ahayd. Waa mahadsantahay. Ninka ina dhaqaajiyeyba haddaan isagu yacnihii isna aanu sanqadha faraska inoo samaynin, maynaan qaadeen ba Rifton. Cali, oo maxaad tiri markaa? Codkaaga khaliya, maxaad adiguna tidhi? Weynow wax lagama wajir. Haye.
Waynu wax laga ma waayi jirine, wanaag iyo xigsi waxyeelada.
Ilaahu goor walba waxyeelada wanaag noo xogsiy. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiinba. Waa waxyaabaha aan yacnihii aad iyo aadka ugu diirsado, fan iyo sugan nool oo aad qofkii leedahay. Cali Gacal Guleed, fankii sidaasaad baryaa ku bilowday.
Haa. Haa.
Goormaad shaqo xagga fankaa gashay oo mushaar lagu qorod fanaan noqotay?
Adigu macallinan markii hore ahaa, sidaasaan uga soo wareegay hirgelinta markii aan maray ka bacdi.
Haye. Ayaad macalimada ka soo wareegtay, deetna fankii baad sidii ku sii gashay.
Haa. Haa.
Deetna ruwaadaha aad wax ka dhigtay ama aad xafitay maxaad ka xasuuntahay?
Waxaa ka mid ahayd Masiibo.
Haye.
Riwaayaddaasaan wax ka dhigay.
Ayaad wax ka dhigtay markii koowaad ee la dhigayay oo Hargeysa ahayd.
Haa. Haa. Hargeyseed, haa.
Way Waxa igu maqaalaha Cali Gacal Guuleed markii koowaad qofkii xafiday baa lagu yidhi riwaayadda Masiibada.
Haa.
Hal abuurkeeduna waa Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Geni.
Xasan Geni.
Cali waxaan arkay isaga oo qaadaya adduunyay waa la leey, adduunyay way badan, fartiyo wadnaha iska qaba, heesta ay dadkeenu aadka ugu yaqaanaan. Maxamed Caraale Maxamed baa aad dadku ay u arkeen inta badan oo riwaayadda soo bandhigay, laakiin raggii wax ka dhigay ee xafiday buu Cali Gacal ka mid ah. Cali, waynu heestaa waynu qaadi karaynaa, soo ma?
Haa, waanu qaadi karnaa.
Laxankii uu sameeyey horta markii uu Xasan Geni sameeyey?
Waxaa Daa'uud Cali.
Daawud Cali Masxaf baa ayaa luuqda lagu qaaday heesta uu sameeyey.
Ereyadana Sangub.
Ereyadu adduunya waa la leeyay mise Xasan Geni riwaayadda?
Ereyadu waxa ahayd Sangub.
Haye.
Laxankana wuxuu ahaa Daa'uud.
Masiibada markaa riwaayadda gebigeeda waxaan ku ogaa iyadoo Xasan Geni sameeyey, laakiin laakiin Heestaa waxaa iska lahaa Waa tahay, waa taariikh cusub iyaduna.
Xasan Geni ayaa sameeyey riwaayadda. Laakiin heeskaa Sangub uu ahaa.
Aan ka wada markaa dhawaajino Cali Gacal Guuleed oo adduunyoy waa la leeyay qaadaya. Waa mahadsantihin.
Marbuu ku wanaajiyaa, waqtiyu kuu hiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqalkuu da'aa. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtiyu kuu hiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqalkuu da'aa. Cidhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Cidhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataan, wayhuu cadow ku noqdaa. Adigaad admiga fartaa, marunbuu wadi ku dhalaa. Cidhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Cidhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataan, wayhuu cadow ku noqdaa. Adigaad admiga fartaa, marunbuu wadi ku dhalaa. Adduunyooyi waalale, adduunyooyi waayo badan, werwere maadaa ku yidhiye. Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo. Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo. Adduunyooyi waalale, adduunyooyi waayo badan, werwere maadaa ku yidhiye. Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo. Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo. Waxgaradiyo waaye arag, waxaan waanada ka maqal, wadeecana darisu dhigin, dadkiisana wadi aqoon.
Iyo waaya arag ruuxaan waanada ka maqal, wadeecana darisu dhigin, hortiisana wadi aqoon. Adduunkana waasaciyo wayeer ceelan guray, adduunkana waasaciyo wayeer ceelan guray, in lagu waaray qabay darxumo waga ay kulmaan wareegay madiga wali aadmiga ku dila. Adduunkana waasaciyo wayeer ceelan guray, adduunkana waasaciyo wayeer ceelan guray, in lagu waaray qabay darxumo waga ay kulmaan wareegay madiga wali aadmiga ku dila. Adduunyoyi waalale, adduunyoyi waayo badan, warware maadaa ku yidhiye, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qaboye. Adduunyoyi waalale, adduunyoyi waayo badan, warware maadaa ku yidhiye, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo.
Cali Gacal Guuleed, waxay ka mid tahay heestani heesaha waayaha ka hadla ee dadka aadka u taabta, weliba weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn.
Haa,
Waa marbuu ku wanaajiyaa waqtiga kuu heliya. Hees aad iyo aad u qiimo badan, aad baan kaga mahad celinaya xusuustaada wanaagsan iyo sida ay kooxdeena muusigaduba u wada tumeen. Maxaad dareentaa markaad Calow heesayso hees noocaas oo kale?
dee had walbaba dareenku heesto aad ay sidato waa inaad muujisaa markaa.
Jawiga lagu waaye, deetana waa in yacnihii de qof waayuhu uu ku ciiray ay sideedu noqotaa.
Dee haa, ahay.
Cali, su'aal baan ku weydiinaya. Waqtigan hadda la joogo kooxaha ka jira Somaliland koox ma ka tirsan tahay?
Haa, kooxda ciidanka booliskan ka mid ahay.
Booliska ka mid tahay.
Haa.
Waa kooxda Goodir lagu magacaabo.
Haa.
Adigu miyaad heesaha waa tahay, waan ogahay, waana cod wanaagsan tahay, wax miyaad walxaa miisiga wax ka tuntaa, laxanka ma samaysaa, midhaha marmar ma isu geysaa?
Ma horta mira shuqul kuma lihi.
Shuqul kuma lihid. Waaye.
Aaladaa la tumana waxaan ka tumaa kabankaasaa ka jira oon.
Waad laxmada ku samayso.
Haa.
Waaye, codka lagu qaadaya heesaa waad samaysaa?
Dee haa, waa isku dayaa.
Waad isku daydaa. Way Cali Gacal Guuleed, hees kale oo aad leedahay oo ay xerteennana inala garanayaan aynu dadweynaha u qaadno, tumaad inoo soo xulaysaa?
Haa. Ha ku daya mawdka.
Ha ku daayo mowdku. Ha ku daayo mowdku waa hees jacayl miya?
Waa hees jacayla, ereyadeeda waxaa tiriyey nin dhinta, Allah u naxariisto, la yidhaahdo Nuux Warsame Geedi.
Nuux Warsame Geedi, abwaan weyn oo aad mataqaana horeyna toddobaadkii hore igu soo maray hooyo Afrika iyo Hurudo yahaa ninkii mataqaana.
Haa, waa sideetamaadkii. Haa.
Way laxanka ayaa u sameeyey?
Daawud Cali Masxaf.
Daawud saaxiib baan malanaya.
Allah, ha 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 ha.
Jabuuti buu joogaa Daawud, markii ugu dambeysay waynu salaamayna.
Saaxiib weynaan ninka. Haa.
Ha ku daayo mowdku.
Haa.
Way bal heestaasna ku dhifan doonaa iyadoo loona tumayo muusigii codkii wanaagsan Cali Gacalla aynu raaci doonaa.
Roob milay marin aymula sida mayayga gugiyo miiraale roob milay marin aymulaye. Muuqaalka taan ku mitaalay muuqaalka taan ku mitaalay maxaa jacayl waa mirihii ka baxay maxaa jacayl mirihii ka baxay wada muudsanaa cakudaayo mowluhu cakudaayo mowluhu cakudaayo mowluhu cakudaayo mowluhu. Muuqaalka taan ku mitaalay muuqaalka taan ku mitaalay maxaa jacayl mirihii ka baxay maxaa jacayl mirihii ka baxay wada muudsanaa cakudaayo mowluhu marwadaydi noqon cakudaayo mowluhu cakudaayo mowluhu.
Waa hagaag. Aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Innagaaba wada muusanay muusigadii macaankii ulahay dhadhankii. Cali Gacal, waa hees aad u wanaagsan. Weli aduu gabadh ma la heesta, Calow?
Waan la heesay, haa.
Waad la heestay. Way Nuux Warsame Geedi baa heestaa hal abuuray. Hees aad u wanaagsan way ahayd. Sida uu Cali u qaadana waxay markhaati ka tahay Cali fanaannimadiisa iyo sida haddii Alla ku roon yahay uu fanka ku ahaa. Waxaan iyana aad aanan marnaba ilaawi karin oo in looga mahad celiyo iyo in lagu maamuuso iyo in lagu qiimeeyaba ay tahay nimanka dhalinyarada ee muusiga tumaya, inta ay tijaabo galaan iyo inta ay heesaha isha soo mariyaan ee waqti badan ay ku lumiyaan si ay u soo gaadhsiiyaan dadweynaha barnaamijkan daawanaya wax dhadhamaya. Aad baan runtii idinku mahadcelinaya. Cali Gacal, maxaa u dambeeyey heesaad baryahan qaado?
Haa. Waxaa u dambeeyey way badan yihiin, laakiin midaan kaaga soo qabto.
Way badan yihiin. Waa tahay mid aynu waayahay dadka haddana indhahooda iyo dhegahoodaba gaadhsiino insha Allah.
Haddaan ku huray naftaydii inaadii agarlaato maxaad u haleeli weyday? Haddaan ku huray naftaydii Inaadii agarlaato maxaad u haleeli weyday? Cankiyo maankibaa ku raacay, hadiyo jeer ku hiloobay. Cankiyo maankibaa ku raacay unay, hadiyo jeer ku hiloobay, hamiyo jacayliyo aday hor jooge. Cankiyo maankibaa ku raacay, hadiyo jeer ku hiloobay. Cankiyo maankibaa ku raacay unay, hadiyo jeer ku hiloobay, hamiyo jacayliyo aday hor jooge. Haddaan kuu horay naftaydii inaadii agarlaato maxaad u haleeli weyday? Haddaan kuu horay naftaydii inaadii agarlaato maxaad u haleeli weyday? Haddaan ku horay naftaydii inaad i hagar la'aato maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday? Haddaan ku horay naftaydii inaad i hagar la'aato maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday? Iboy halqabsiga jacaylkiyo waxaan ku haybiyaaba. Iboy halqabsiga jacaylkiyo unay waxaan ku haybiyaaba, nafku hilowda ku iraadinayse. Iboy halqabsiga jacaylkiyo waxaan ku haybiyaaba. Iboy halqabsiga jacaylkiyo waxaan ku haybiyaaba, nafku hilowda ku haybinayse. Anoo ku hagarbaxaya haddii adii hili weyday, ohay miyaan cidla u heesay? Anoo ku hagarbaxaya Haddii adii hiilin weydo, hohey miyaan cidlaa u heesay? Haddan ku huray naftaydii inaad i hagar la'aato, maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday? Haddan ku huray naftaydii inaad i hagar la'aato, maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday? Maxaad u haleeli weyday?
Waa hagaag. Yani ma odhan karo yani hees keliya ahayd. Waxaan la yaabay mataqaanaa meel yaroo aad ka tumayseen mataqaanaa ma hiboy markuu odaygu dhahdo babababab bab, yani anaaba yani sidii talow mala jiibsaa mala qaada. Heestan midhaheeda iyo hal abuuray Cali Gaclo.
Runtii horta waxaan ka xafiday nin fanaan oo la yidhaahdo Cabdullaahi Nuur Xaydar.
Cabdullaahi Nuur Xaydar.
Waana nin muusikista oo fanaan oo tumaa ah.
Intaba.
Haa.
Waa tay.
Hal beej iyo laxankeeda isagaan ka xafiday.
Isaga markaa ayaa sidii fanku ahaan jiray mataqaanaa markaa aynu ku maamuusaynaa.
Haa, beejka labaadna waxaa ii raaciyey Cabdi Heybe Laamad.
Cabdi Hebel Amad ba ku ayaa ku raaciyey. Cabdina waynu salaamayna, qurbaha ayaynu ku ognahay. Haddaan ku huray nafteeda maxaad ii haleeli weyday buuri, inay gabadhu haleeli weyday wayna haleeshaabay ahayd hibo inay saa samaysan ma ahayn. Waxaan ila tahay dhammaantiinba aniga oo si weyn idinku mahad celinaya in barnaamijka halka aynu ku dabaro oo barnaamijyo dambena insha Allah aynu isugu nimaadno. Barnaamijku xaqiiqada fanka ayuu ahaa. Fanaanka ugu weyn ee toddobaadkan wuxuu ahaa Cali Gacal Guuleed. Fanaanka Fiise Armunigu waxa uu ahaa Ibraahim Faarax Jaamac Muujada.
Weliba ku darso xagga heesaha horta waan qaadaa anigu.
Waad qaad, waan ogahay. Waa runtiis Ibraahim ka ku xiga waa in dadka aad tusaado heesaya.
Barnaamijkan markaa barnaamijkeenu ku xiga heesa ayaan kaga tuuraya haddii la idhaahdo.
Ballanqaad wanaagsan. Miyir iyo Mustafa Cali Cadi diyaar buu yahay. Bishaar Saleemaan buu ahaa. Maxamed Miyir buu ahaa oo isna cuudka inoo tumayey. Mustafa Macalin Caydiid oo isna fiilinta iyo dhexirta inoo tumiyey. Dhammaantiinba intii daawanaysay waa tii aan weliba mahadcelintiisina aan ku celiyey ninka la ihahdo Xasan Aw Cali Xasan Sandheere, isna hadiyadiisa aynu ku guddoonnay Fiise Armuniga ahayd. Dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waqtigan waqtiyo badan oo lamid ah inagoo nabada iyo idinkoo nabada insha Allah ayaynu isku iman doonaa.
Insha Allah anaguna waan salaamay.
Barnaamijkan ragga u hagar baxay, Cabdi Ildab uu ka mid yahay, Sharmaarka uu ka mid yahay, isna Maxamed Caqli Hadi oo isku dubaridi doonaana uu ka mid yahay. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayna waqtiga dheer ee ay barnaamijka siiyeen. Barnaamijkan kolley sidii caadada inoo ahayd waxaynu kaga bixi doonaa ridmadeena yarada muusiga ahayd. Barnaamijka xaqiiqada fanka oo la mataana barnaamijka madasha halaburka iyo heesaha oo isagu dheer weliba heesa nool oo hortiina lagu qaado. Intaa ha inoo joogo, intaan kulmi doono dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.